Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow hadaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga, subscribe, like, share, intaas isxasuusin waayo, waa isxasuusinaynaa haddii Ilaah idmo. Asxaabta cusub oo igu soo biirteen sidoo kaleeta soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtay dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay soo dhawaada, hasmartiyeenina, mininka mininkiina waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah like-tan ayaa layla dhaafin, like ha la ii saaro, videogana hala sii share gareeyo asxaabteyda. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah sidaa aragtaanba halkaas waxaa noo yaalo baaquli oo ku jiro kareem. Kareemkaasiti oo ah kareem wejiga kuu cayilinayo, kuuna cadeynayo, nafaqo ku siinayo. Marka insha Allah mar walbo waxaan jecelnahay inaan si dabiici isku cadeyno. Aada iyo wanaagsantahay in dabiici la isku cadeeyo oo midabkaaga ayaa muhiime. Mar walbo midabkaaga oo caadiga oo si dabiici aada iskugu cadeysid wax ka wanaagsan ma lahan. Laakiin haddii kiimiko ay tahay, wejigaaga maalinba nooc ayuu ahaanaya. Laakiin si dabiici haddaa isku cadeysid, waa isku ekaanaysaa, jirkaaga oo dhan ayaa isku ekaanayo. Marka insha Allah jooska waa adiga haddaa si dabiici isku cadeynaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan kiimiko ka fogaano insha Allah. Insha Allah asxaabteyda, marka sidaa idin sheegay, alaabtan haddii wejigaaga uu caata yahay, wejiga ayuu ku cayilinayaa, bucbuc ayuu kaaga dhigayaa, wuuna ku cadeynayaa, fitamiinna wuu ku siinayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Marka insha Allah sidaan u suubiyey, waxaan ka suubiyey waa ila arki doontiin videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawada insha Allah. Asxaabta qaaliga, videoyaal fara badanna wuu ku jiraa channelka oo wejiga ku cadeynayo, haddii lugihii iyo gacnihii ahaan lahaayeen, haddii wejiga ahaan lahaayeen, haddii timihii ahaan lahaayeen, dhammaantaas channelka wuu ku jiraa. Marka insha Allah haddaad ku cusubtahay channelka, hore usii dhaadhac, videoyaal fara badan ayaa kasoo heli doontaa insha Allah. Waana hubaa inaad wax badan ka faa-iidi doontid, sababtoo waxaan waa wax jikadaada ku yaalo, gurigaaga ku yaalo, suuqa kugu dhow aad ka heli doontid, haddana wax aada u raqiisan ah, haddana ku cadeynayo, fitamiinna ku siinayo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, alaabtan wax badan kama soo binin, saddex shay ayaan isku soo daray insha Allah. Saddexda shay siday kale yihiin waa kaasaa. Kareemka sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, waa aragtiin. Marka saddexda shay waxay ay yihiin waa ila arki doontiin insha Allah. Alaabtaa markaa marsatidna wejiga inuu kugu qalalo, qallayl zaa-id inuu ku noqdo lama rabo. Si normal ah wejigaago aada uusan ugu qalalin ayaa iska dhaqaysaa, sababtoo wejiga wuu kaasoo toobaya. Xulbada wejiga aada ayay u toobtaa, macnaha ay u giijinaysaa. Hadba Soomaaliga nin walba si ayuu u yaqaanaa sooma. Marka insha Allah biyo caadi ayaa isiga dhaqaysaa. Alaabtana wejigaaga, macnaha kareemkan wejigaaga waxaa la rabaa inuu aada ugu qalalin. Marka hadal waa idiin soo dhameeyay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan gudagalaynaa videogeenii insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila daawo doontaan bilow ilaa iyo dhammaad. Marka halkan waxaa noo yaala baaquli, baaquligii oo aan ku diyaarsan lahayn kareemkeenii waa aan kasoo hadlayay. Asxaabta qaaliga, videoga bilowgiisa ayaan wax walba kusoo dhameeyey, alaabtan sidaa u marsan lahayd iyo wixii maxaa la dhahayay iyo inta daqiiqo, 5 daqiiqo kabadaada kuu marsanaana insha Allah. Halkaasi dad waxaan kusoo shubay xulbo ayaan kusoo shubay oo qaadi aan buuxin. Sidaa arkeyseenna waxaa arkeyseen ukun. Ukunta asxaabta qaaliga ah dhowr videona waa ku aragteen anoo ukun kusoo daray. Hadda qeybtii oo halkaas waxaan isaga reebayaa oo cadaanka ah ama shaharka, hadba sidaa u taqaan, Ayaan halkaas iga soo baaquligaas kusoo shubaya. Kadib waxaan rabaa inaan lasoo baxo qeybta jaalaha ah oo dhexda ah, yellowga ama huruud, huruudiga saa u taqaanid ama u taqaaniin calaashaan ayaan rabaa inaan kala soo baxo. Marka insha Allah aan isla soconno. Marka qeybtii aan hadda kusoo darayaa insha Allah waa hadda xulbadii oo meesha noogu jirto, qaada aan buuxin. Adiga waxaa laga rabaa qiyaastaada adiga leewaay, qiyaasta adiga kugu xiran tahay insha Allah. Marka qeybtaas jaalaha ayaan kusoo shubay. Qeybtaas jaalahana wejiga fitamiin fara badan ayay siisaa. Ukunta qeybta jaalaha waa wada ognaa, fitamiino fara badan ayaa ku jiro. Horeyna waa uga soo hadlayo, maxaa la dhahay, wuu ku jiraa YouTube-ka ama channelka wuu ku jiraa, anuu hore uga hadlaayo anigoo kareemka suubinayo fitamiinaadka ka buuxo ama ku jiro. Marka hadda waxaan isku soo qasay, saa aragtaan, xulbadii iyo maxaa la dhahay ukuntii qeybta jaalaha ahayd. Waa soo dhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinayaa asxaabta qaaliga ah. Hore waxaa idinkugu soo sheegay alaabtaa markaa marsato intuusan aad kugu qalalin qoy, macnaha oo 5 daqiiqa camal markay kuu marsanta waa isdhexdeed xoogaa wuu soo qalali rabaa, aa iska dhaqaysa alaabtan. Waa kaasaa, waa ukuntii iyo maxaa la dhahaye xulbadii oo isku darsan. Marka xoogaa qaleelay noqoto, waa ujeediin soomaha? Ukunta iyo xulbada markaa isku darsid qaleel ayay noqonaya. Waxaa xoog badan xulbada, aada u xoog badan. Marka waxaan kusoo darayaa vitamin E. Sidaa ujeediin, vitamin E wejiga wuu qurxiyaa, wuu dhadhalaaliyaa, vitamin oo siiyaa, maxaa la dhahaa, wejigana ama maqaarka skinka ayuu ilaaliyaa, gabowga xataa wuu ka ilaaliyaa, duuduubka, waxyaabahaas oo dhan u fiican yahay insha Allah. Marka hadda vitamiinkii ayaan kusoo darsaday insha Allah. Marka alaabta markay 5 daqiiqo ku marsantahay, marka ugu horeyso wejigaaga waa soo dhaqaysaa. Markaa wejigaaga soo dhaqdid ayaa marsanaysaa. Hadda waxaan kusoo darayaa, maxaa lahayo, ilan adeegu iga yahay soomaan, biyaha rooska ayaan xoogaa ku jilcinayaa. Marka biyaha rooskana wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay markii aad ku darsanaysid alaab kareemooyinka. Haddii aadan haysan hadda maba haysatid, laakiin haddaa haysatid aad ayuu u fiican yahay inaad ku darsatid kareem kasta oo aad qasanayso. Marka asxaabteyda qaaliga hadda waa ujeediin. Marka adiga wejigaaga 5 daqiiqo ayaa ku heynaysaa, shan adiga inuusan kugu qalalin ayaa muhiimada ah. Kadibna biyo caadi ah isaga dhaqee, saabuuntaa haysato, face washka haysato ayaad kusoo dhaqanaysaa. Marka alaabtaneeti waxaa lagaa rabaa maalin walbo, haddii aadan marsan karin xataa maalin dhaaf inaad marsato. Wejigaaga wuxuu noqonayaa dahabi dahabi, dhaldhalaal, wuu ku babirqayaa, wejigana wuu ku cayilayaa, wuuna ku cadaanayaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, aada umahadsantiin intaa halkan ila soo gaartay. Subscribe-ka iyo like-ta, subscribe haddaad hore iigu ahayn calaashaan subscribe ii saar, haddaad hore iigu ahaydne like-ta ii saar, sii share garee asxaabtaada kale u sii share garee asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabi, hadda kareemkeeni waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Kaliya wuxuu u baahan yahay in la marsado oo kaliya. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaa la rabaa qaadada inaa xoogaa si fiican aada isugu soo dhexgegelisid. Waa saddex shay, wax badan ma ahan alaabtan. Waa ukunta qeybta dhexe oo jaalaha ah iyo maxaa la dhaha xulbadii oo isku soo qasay, vitamin E-gii iyo maxaa la biyihii oo aan kusoo qasay ubaxa ama rooska. Haddii aadan haysanin biyo caadi waa ku qasan kartaa oo nadiif ah, wax dhib ma lahan insha Allah. Marka alaabteena waa noo diyaar waaye. Marka hal maalin, maalin walba aan dhehe, ama haddii aadan maalin walba awoodin xataa maalin dhaaf, laakiin wejigaaga maalin walba hadaa heli kartidna maalin walba marso. 5 daqiiqo waxba makaa dhibayso, wejigaagana sitimaan gudihiis siduu kusoo bixi doono hadaa arki doontid. Wax walba aad maxaa la marsanayso adiga sitimaan ayaa la fiiriyaa, sitimaankaas ayaad natiijada ku arkaysaa, laakiin hal maalin kaliya ma ahan insha Allah.
Waa idinka sii tagaya, waa anigoo Qurux Dumar Official ah. Waxaan idinkaga sii tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.